Bismillaah. Rabbi ishrah lii sadrii wayasir lii amrii. Rabbi ishrah lii sadrii wayasir lii amrii. Runtii anigoo ka hadlaayo magaaga jaaliyadda Koonfur Galbeed, wakiilna ka eh jaaliyadda Koonfur Galbeed ee wadanka UK iyo EU. Marka ugu horeyta may rabay in ani xanuunka iyo dhibaatada la qeybsado dadka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo maalmahan dhibaatooyin aad iyo aad anba'an lanka haayo deegaanada Somaliland, maamulka la magac bihi. Runtii waa dhibaato iyo dhacdo xanuun badan waaye. Taasoo yacni soo nanagatay oo meelo badan ka dhiiti, alka tawaawushaysane. Hadda kuwa uma e, meelo badan ayaa ka dhiiti, laakiin tan too la mid e ma dhiine. Marka runtii marka ugu horeyto may leeyaa jaaliyadda guud ahaan Koonfur Galbeed ee ka nool UK ma inka baaqeeye inay horta iyo is abaabulaan sidii yacni jaaliyadaha kale ee wadamada kale ee sidii iyo roogsadeen oo iyo garab surmeen walaaliintiyo inay iyona yacni ka dayadaan. Adduunka lay walaal la ka aya, aakhira walaal ma jiro, ehel ma jiro, qaraabo ma jirto. Marka walaagii ada dhiibatana sadaqa waaye, dad lasoo dulmiyi waaye oo hantidii oo la dhiyi oo lasoo barakeeyey. Marka jaaliyadda baaqaas horta iyo jeediyee guud ahaan jaaliyadda Koonfur Galbeed ee ka nool wadankan UK inay yacni qaabka iyo hadda yacni ka dhagamo hayaan iska bedelaan oo si degdeg ah abiil an ka suubiyaan walaaliintiyo oo la dulmiyey oo lasoo barakeeyey oo dhammaan deegaanada guud ahaan Somaliland lagasoo barakiciyo hayo. Hadda hangi inta dambooyin laga sheego hayo Sool, Sanaag in yacni laanqabadi ilaa 21-ga Oktoobar. Marka insha Allahu tacaala kulan degdeg eh iyo yacni iniskuhoy dogne oo yacni unu abiil an ka suubiyaan arrintaas iyada ah. Marka taas horta wargelin iyo baaq iyo in ahayti oo aan andiraaw jaaliyadda Koonfur Galbeed ee wadankan UK ka nool. Tan lamaad, ummaddan yani ma aan baahanayne ini iyo yani barakac nagato, ini iyo yani dagaagto, ini iyo yani Raas Caseer ilaa Raas Kamboni daadsanaanto ma aan baahanayne, mana ahayne. Sababtoo eh ummadda meesha Ilaahay ka abuuri oo usumakaniyi yani dhul aad iyo aad yani anfayla waaye. Laakiin ummadda dhibaatada waxa ka haya waxa waaye kow, hoggaan la'aan, lamo, yani amni daro. Runtii arrintaas waxaa layla anka baha kore in yani amniga si degdeg eh walla anka qabado. Haddii amni iyo halaan, ummaddan meel lama an barakacayaan, meel lama an bahayaan, deegaanadiyo ayaa ku noolaad lahayaan. Ummadda waxa yani deegaanadiyo ka biyi may ataa amni daro. Ogna deegaanada Koonfur Galbeed dhammaantii yani may ka wareegsanaa Shabaab. Yani deegaamo deegaan anan gudubaana waaye, tuulo tuulo an gudubaasa male, gobolka Shabeellaha Hoose saas waaye, Baay saas waaye, Bakool dooshe aan sheegta waaye. Yani Tiyeeglow baaba ilaa iyo dhowr iyo toban sano yani go'doon ka jirta. Marka ummadda may an baahantaa in walla an ka qabado amniga. Haddee mana aragoo hayo dowladdii federaalka inay iyo yani qorshaysatay in yani ummaddan amni hasho marka tala jirto. Sababtoo ma argaasa yani dowladda federaalka inay iyo ciidamo iyo hub iyo saanad diyaarad ka qaado iyo jeyto Gedo kasaasa sila enjeeya oo yani wal dhibaato aan ka taaganayne. Meeshii ciidankaas aan ka baahnayn yoonku yani dooshay algalne, taasoo yani urkutaale eh, iyadoo la wada ogyahay dhibaatadan ummaddan go'doonka ka jirta intaasoo sano, baabuurtii oo lagu hayo oo raashinkii wado dhibaato walba ka dhiyo hayto, haddana yani cid mas'uul eh aan ka hadalaane waa ayaan dara waaye. Marka taas bay aan ka baaqeeye ciidamada qalabka sida ee aan dhaladeen Koonfur Galbeed baaq iyo aan soo jeediye. Maylaya dhalinyaro intii isin ka dhimada lahayteen deegaan isin aan lahayne, deegaan dantin aan ahayne, qabaa'il isdagaalayaan dadkii intii isin ka dhimada lahayteen, Maysiinka sharaf badanaa inay isinka dhimataan isinkoo difaacaasaan hooyooyinkiin, walaaliintiin, odayaashiin, isinkoo difaacaasaan sharaftiin iyo cirdigiin, inaa isin dhimataan iyo siinka kheyr badan oo ahlu janna ka nagadaasaan. Marka maysiin layahay, ka soo baxa ciidamada, kooya deegaanadiin, dadkiin difaaca, dadkiin difaaca. Aragoo haytaan, yani dhibaatada ka dhiyo hayto arxan asuubiya dadkiin. Haddiiba isin go'aansateen inaa isin ka dhimataan ciidan, haddii aan dhimada isinkoo difaacaasaan cirdigiin iyo sharaftiin, isinkoo difaacaasaan dhimada. May weeli haddii yani gabdhoogin dariiqada ku umalo hayaan, haddii gabdhoogin la kufsadoo hayo, haddii yani odayaashin yani tuula tuula dhan gudwaane, yani haddii meel walba sida mukulaashii bis lasiin sodhoo hayo, haddii walaag isin yani meelaha Buulaxaawi iyo Galmudug ka dhimadaasaan xaaraan waaye, iyo Hirshabeelle ahlunaar iyo nagadaasaan haddii isin ka dhimataan. Maysiin layaa, haddii isin ka dhimataan deegaanadaas ahlunaar iyo atiin. Maysiinka sharaf badanaa inay isin ka dhimataan deegaanadiin isinkoo xorooyaasaan dadkiin, cirdigiin, sharaftiin isinkoo xorooyaasaan ka dhimada. Tan kale maylayaa, Somaliland iyo reer Laascaanood bizaat maylayaa, reer Laascaanood horta abaal malatiin. 74-tii isinkoo yacni abaartii daba dheer dad iyo duunya intii diyuura la siin soo qaada iyo deegaanadayna la siin shaani. Ninkii lama saxan haysaday hal saxan iyo siinsiiyey, ninkii lama shaati haysaday hal shaati iyo siinsiiyey. Marka abaal malatiin, sin aragoo haaye. Laakiin laba arrin iyo ila nagate inay isinba yacni lahaystayaal atiin reer Laascaanood iyo in caddaate. Marka maylayaa, naftigiinba yacni dib xoreeg iyo ambahantiina isxuraaya walsiin haysada, sababtoo eh dad magantiyo la bas gadaashiyo la kabasadi, haddii dad yacni sharaf leba ma eh. Geega haddii magantiin yacni gadaashin la kabasadi, hadda may ataa yacni wal isinba yacni awood an lahayna iyo in muuqata, isin dadba an ahayne, isinba lasin haysadoo dulaysantiin iyo in muuqate. Seedigay Faysal Cali Waraabe maylayaa, horta seedi haddee ilmooga abtisho abtiyaalsho ana hadda walnama dhaha kon seediga, seediga, seedi waa beer iyo dheheen. Marka maylayaa, Faysalow, haddii hadalkaa ka soo qaad male walaagi aldatabo taas iyo Faysal aragtiis haddii iyaan ka bihi. Tan kale maylayaa, shacabka Koonfur Galbeed meel walba iyo rogaan ma inka baaqaye inay iyo roogsadaan walaaliintiyo oo lasoo barakiciyey, inay iyo yani ingurbadaan dadkii Ilaahay wal an dhiibi in mataqaanaa dadkaas si deg deg eh. Hase ahaatee dadkaas bay walwal oo haaye intee la dejiye waaye. Haddii Baydhabo la jeeyo, haankii shalay roogeen iyo baahan barakacyaalka ahaayeen Baydhabo iyo baa baahan. Haddii ninkii shalay dadkii shalay baahnay wal anqabado waaye, geega dad kale oo baahan haddii la sheeno walma anqabadaaw. Waa arrin aad iyo aad naxtin an le waaye naftisheeb aan baahan in laka hadalo, laakiin dadka ma isweydiiyo hayaan maamulka Koonfur Galbeed ee la sheensaday dadkii yacni barakacyaasha ahayo meesha ka noolaayay xerooyinkus anka suubi iyo waaye haan hadda awaado hayaan. Marka waxa waaye haan kale la sheenani si an noolaadayaan, si la an maamule may yacni kaararkii yacni dadkaas anka talgalay iyo la gadado haya. Marka hadda heed gacan aamin ba mataalo. Marka dadka muxsiniinta eh, dadka culamaa diinka iyo dadka walkaska eh baa inka baaqaya ninkii wal haysado Ilaahay wala dhiibi inuusan gacantiisa dadkan walka siiyo oo alka amigna maamul iyo yani hay'ad alka amigno nin walba walaagi usla bahaa oo sadaqa eh yani gacan aamin eh usa haka dhiibado, sababtoo ee aragoo haytaan dadkii yani barakacyaasha Baydhaw ka ahaay iyo walba aan haysane iyo baahi ka cawaado haye iyo dhibaato ka cawaado haye. Haan hadda kooyanne haddii nin doosoo ka jiraba malaba wixii Islaam aan soo aruuriyey iyo hay'ad aan soo aruuriyey iyo rabe laka qaadado. Marka si taas anan dhiine maylayaa dadka Ilaahay caqliga iyo aqoonta sii ini iyo maamulaan gacantaas walaagii ummadda soo dhiibto ini iyo an maamulaan iyo anka baaqe oo al anka dhiibna maamul iyo anka baaqe. Marka dhibaatada Koonfur Galbeed soona nagati, soona nagati, may ambaahantaa wala dhahaw long term plan iyo ambaahanta. Haddii saas alweelne dhibaatadan jiraase weli sheene yani sida la ahaadaase, sababtoo ee dad iyo ka nool oo yani ganacsi ka dhigaday dadkayno mayla ka dhigaday ganacsi. Yani Xamar aragteen xerooy iyo ood oodadi, buushash iyo la dhisadi, irid iyo la ansuubsadi, unug madow oo qori madow haysada iyo idda la roojiyey. Marka waxaa waaye ummadii wal soo aruuriyo hay wal sheeno hay meeshii Haddana haddii la sheer ha ahaataba iridii bay roojiyo haye unug madow oo qori madow wadado, kaasoo yacni kala xisaabtamaya walaagii yani Ilaahay an soo calafiyo la ansheeni iyo laka mas'uule war warka naqsado hayo. Marka yacni ummadan ganacsi iyo nagadeen ummadan si deegaansoo la anka nago may muhiim eh in la anxorooyo deegaanadiyo amniga in hoosta la xariiqo ummadan in yacni la iska tashado, deegaan walba usu iska tashado isxoreeyo iyo la ambahanya. Dowlad sii xoreeyaasa ma jiro, maamul sii xoreeyaa ma jiro. Haddii isag mudo haytaan in dowlad sii xoreeyaaso, yani fartiga in ciidan la diyaarad la kadaadguray iyo saanad buulaha maljey lahayne, Galmudug maljey lahayne, yoonko yani malsiidhana ummadan ma haysade. Marka hadalka mabadiyaw mayliya ummadan dhibaatadii inta wiig may ataa amni daro. Ummadan dhibaatada haysata may ataa amni daro. Ummadan haddii iyo amni hasho meelba ambahaaso ma dagaagaaso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.